Anta alxaqu wa qowluka alxaqu wa liqaa'uka alxaqu waljannatu xaqun wannaaru xaqun wannabiyuuna xaqun. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walsalaatu wassalaamu calaa sayidi almursaliin, sala allahu calayhi wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Halkan insha Allah waxaan kasii wadaynaa xalaqaadkaygii, xalaqadii saddexaad ayaan insha Allah halkan kusoo gudbinaynaa. Xalaqadan waxay ku dul wareegaysaa xadiid nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo Bukhaari iyo Muslim iyo kutubta kaloo dhan ku sugan, oo runtii aad u dheer, isla markaasna aad u muujinaya macaanidii aan hadda ka soo hadalnay oo xaqa, ama ha noqoto Allah subxaanahu casa wajalla xaqnimadiisa, ama ha noqoto xaqnimada xaqa Ilaahay soo dejiyey subxaanahu casa wajalla, iyo xaqaas iyo maaragtay baatilka xiriirka ka dhexeeya iyo siday maaragtay hadba waxa ka dhex mari kara oo aan ka soo hadalnay ayay xadiidkanu qayb ka mida aad u sii muujinaysaa. Waxyaabaha xaqa ah oo Ilaahay subxaanahu casa wajalla agtiisa xaqa ka ah ayuu aad xadiidkanu u muujinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu habeenkii soo kaco oo tahajudka u soo kaco, ducaduu ku ducaysan jiray oo Alla ku baryi jira wey. Nabiga calayhi salatu wasalaam qaala, wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma laka alxamdu anta nuuru asamaawaati waalard, walaka alxamdu anta qayimu asamaawaati waalard, walaka alxamdu anta rabu asamaawaati waalard waman fiihim, anta alxaqu
ووعدك الحق
wa qowluka alxaqu waliqaa'uka alxaqu waljannatu xaqun wannaaru xaqun wannabiyuuna xaqun wasaacatu xaqun. Allahuma laka aslamtu wabika aamantu wacalayka tawakaltu wailayka anabtu wabika khaasamtu wailayka xaakamtu, faghfir lii maa qaddamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu, anta ilaahii laa ilaaha ilaa anta." Riwaayad kale waxay ku daraysaa "wannabiyuuna xaqun wa Muxamadun xaqun", riwaayada ku daraysa. Riwaayaduna meesha "wasaacatu xaqun" bedelkeeda "walbacathu xaqun" ayay leedahay, laakiin inta kale waa isaga mid riwaayaadka ama Bukhaari ku sugan ama Muslim ku sugan ama asxaabi sunanka kuway soo wariyeen. Marka xadiidkan runtii dhinacna aayaadkii hore macaaniday soo sheegeen ayuu majaalkoodii sii waasicinaya, oo ma garanaysaa Allah subxaanahu casa wajalla inuu isagu horta kow xaq yahay, yaboohiisu inuu xaq yahay, qowlkiisu inuu xaq yahay, la kulankiisu inuu xaq yahay, jannadu inay xaq tahay, naartu inay xaq tahay, nebiyadu Ilaahay uu soo diray nebinimadooda iyo soo diristooda inay xaq tahay, saacadda iyo istaaggeedu inuu xaq yahay, arrimihii caqiidada asaasiyaadkeeda ahayd. Marka intaas oo la rumeeyo oo rumaynta la rumaysan yahay ay yaqiin noqoto, isla markaasna macaaniday tusinayaan lagu dul noolaado, ayaa macnaheedu waxay tahay, ma garanaysaa, in xaqii siduu ahay loo qaato. Marka Alla xaqnimadiisa, wacdigiisa xaqnimadiisa iyo wixii ka dambeeya haddii qofku yaqiiniyo rumeeyo, waxay noqonaysaa noloshiisu inay noqoto nolol kulligeed Alla ku xiran subxaanahu casa wajal. Ya maxaa yeele wax allaaliya wixii bini aadamku ama inay maaragtay rajeeyaan oo ay rabaan oo ay raadiyaan oo ay jeclaadaan, waqti ku bixiyaan ay ahayd, ama wixii ay ahayd inay ka cararaan oo ay ka fogaadaan oo ay ka cabsadaan oo ay necbaadaan, intaba meesha lagu sheegay. Marka qaybtaasoo aayaadkii macaanidii aan uga soo hadalnay bay sii xoojinayaan. Qaybta muhiimka waxa weeye xadiidka bilaawgiisa iyo meesha maaragtay markii arrimahan oo kulligood xaqaa'iqdaa la sheegay, ayada nabigu calayhi salaatu wasalaam qaybta oo Ilaahay subxaanahu casa wajalla addoonnimada uu addoonku u yahay ku muujinaya. Marka Allah wuxuu nabigu wuxuu ku bilaabay "Allahuma laka alxamd". Ilaahay buu maaragtay addoonnimadiisii xamdigu ku bilaabay. Allah uu marka sifaadkiisii iyo waxyaabihii uu xamdigaas ku mutaystay ayuu sheegaya.
Inuu Ilaahay nuurka samaawaadka dhulka yahay, inuu yahay maaragtay midka samaawaadka iyo dhulalka dhan maaragta qayimka u ah ama qayuumka u ah ama qiyaamka u ah oo u taagan oo umuurahooda gacanta ku haya iyo maamulkooda. Inuu Alla yahay subxaanahu casa wajal samaawaadka iyo dhulalka midka iskale iyo wax alaaliyo wax ku dhex sugan. Qayb waa qaybtaas wey. Kulligood marka waa tawxiid wey. Allah oo xuquuqdiisii iyo wixii oo mudnaay oo uu lahay loo qirayo wey, oo maanta loo sugayo wey, oo loo kala yeelayo wey, oo haba yaraatee cidna lala wadaajinayo. Waana goorma goorkuu nabigu saa samaynaya? Waa fii jawfi leyl, markuu Ilaahay tahajudkiisa u soo kaco wey, subxaana Allah. Oo waqtigaas ay Allah iyo isaga isu qaali yihiin. Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, afdali khalqillaahi ah, waa fii jawfi lleyl, Alla hortaagan yahay. Ilaahay ba addoonnimadiisa iyo maanta maaragta taagdarradiisa oo u bandhiganaya maarata. Ilaahay waxa uu mudan yahay ayuu maanta maaragta isagoo dembigiisii hore iyo kiisii dambaba la dhaafay, ayuu addoonnimo darteed iyo shukrin darteed oo Ilaahay wuxuu mudan yahay ayuu Alla ugu tadallulaya, oo Alla ugu khuduucaya, oo Alla la hor istaagaya, oo Alla ugu ictiraafaya xaqiisa intuu dabartiisa ictiraafi karo. Markuu intaa sheego, wixii xaq ahaayoo dhanna uu sheego, oo ugu horreeya Alla inuu xaq yahay, uguna dambayso saacaddu inay xaq tahay. Waa arkaantii iimaanka, arkaantii islaamka, arkaantii maaragtay diintan oo dhan wey. Intaas xaqnimadooda markuu sheego, xaq weeye marka la yihahdo waa in la qaato dee, oo sidooda loo raaco oo ayaga keliya lagu xidhnaado. Haddana nabigu calayhi salaatu wasalaam Allaha xuquuqdaas iskale oo sifaadkaas iskale oo macnaha sarrayntaas iskale oo maqaamkaas iskale wixii uu ka mudnaayuu sheegaya. Markaasuu leeyahay, Allow adaan kuu hoggaansamay, Ilaahu adaan kuu hoggaansamay, adaan isu kaadiyey, adiga ayaan maaragtay runtii kulligay aanan kala harin. Allow adaan isu kaadiyey, xisigayga iyo macnawigayga, muuqaalkayga iyo qarsoonaantayga, Allow adaan isu kaadiyey xaaladayga oo dhan. Allow adaan ku rumeeyey, Allow adaan ku rumeeyey, Allow adaan ku rumeeyey. Macnaheedu waxaa weeye Allah subxaanahu caza wajalla wax allaale iyo wixii in la rumeeye ay tahay oo Alla loo rumeeye ay tahay baan kuu rumeeyey. Ya subxaana, daatadaada, asmaa'daada, sifaadkaada, xuquuqdaada, amarkaaga, nahyigaaga, kulli shay oo xaggaaga ka yimaada oo aad xaq u leedahay Alla ku rumeeye, waa ku rumeeyey. Allow adaan ku tala saartay, wa calayka tawakkal. Waa nolol faahfaahsan. Ilaahu arrintayda, ictimaadkayga iyo tiirsigayga adiga wey. Shay walba oo noloshayda ka mid ah hadday tahay wax aan la imaanayo la imaanshahooda, Allow adaan kuu cuskanaya. Wax aan ka tegaya ka tegidoodana, Ilaahu adaan kuu cuskanaya. Awood ma lihi Ilaah, xeeladna ma lihi. Tabara'tu min quwatii wa xeelatii way macne. Marka adigaa Allow subxaanahu isu kaadiyey, adiga ayaan ku tala saartay, adiga ayaan maaragtay ma garanaysaa waxigoo dhan kuu igmaday. Ilaahu adaan kuu soo noqday, wa ilayka anabtu, Ilaahu adaan kuu soo noqday. Xaguu waa yaa wey? Waa Nabi Maxamed. Waa goorma? Waa fi jawfi. Yuu hortaaganya? Allah buu hortaaganya subxaana wa. Markaasuu erayadaas ku hadla. Waa dersi nala barayo sida ay tahay inaan Alla ula tacaamulno, sida ay tahay Alla inaan hor istaagno, erayada ay tahay inaan Alla kula khitaabno, erayada ay tahay inaan Alla isugu bihin bihino oo Alla isugu dhuldhigno ayaa nabiguna baraya calayhi salaatu wasalaam. Goormuu na baraya? Fi jawfi leyl. Ilaahu adaan kuu toobad keen oo kuu soo laabto. Ilaahu adiga ayaan wabika khaasamtu, Ilaahu adiga ayaan kuugu dooda. Ilaah waxaad i bartay, waxaad i fahamsiisay, waxaad ii waxyootay, wixii aad maanta qalbiga ku shubtay ayaan ku doodaa oo xujaystaa oo adille ii ah qur'aankaagii iyo sunnadaadii, wixii aad qalbigayga ku shubtay ii waxyootay ayaa Ilaah adiga xuquuqdaadana u doodaa. Wabika khaasamtu wa ilayka xaakamtu, Ilaahu adaan kuu xukunta noloshaydo dhan, Allow adaan kuula laabta, amarkeeda, nahyigeeda, xalaasheeda, xaaraanteeda, xasankeeda, qabiixeeda, wax kasta, wax kasta oo nolosheeda ka mid, Ilaahu adaan kula soo laabtay, adaan kula soo xugum tegay. Maadaama intaasoo dhan Ilaah aan kuu sugay, Ilaahu ii dhaaf wixii aan hormarsaday iyo wixii aan dibmarsaday, wixii aan horay u sameeyey iyo wax aan samayn doonaba, Ilaahu ii dhaaf. Wixii aan qarsaday iyo wixii aan muuqsaday, Ilaahu labadaba ii dhaaf. Maxaa yeele adaa Ilaahayga ah.
Ilaah kale ma jiro adiga mooye. Addoonnimada la rabo iyo maaragta xaqa in la markii la raaco suuradda la rabo inay noloshu yeelato waa sidaas. In Allah subxaanahu caza wajalla marka la caabudayo oo la hor istaagayo, cibaadada lagu caabudayo noocay rabta ha noqoto, suuradday rabta ha yeelato, nolosha dhinacay rabta ha ka khusayso, marka Alle la caabudayo waxaa la rabaa in laga hormariyo tanaa'aas, ammaantaas Ilaahay la ammaanayo oo lagu ammaanayo waxa uu maanta maaragta mudan yahay inta aan ka karno. Allahuma laa macnaha waxa uxsi tanaa'an calayka, Nabi Maxamed alayhi salaam isagoo saas u ammaanaya, haddana wuxuu Ilaahow ammaantaada ma koobi karo, sida adigu isu ammaanto kuma ammaana. Hadda ambiyada Ilaahay, rususha Ilaahay, awliyada Ilaah, macnaha dadka makhluuqaadka Ilaahay waxa ugu ammaana ogay ka mid yihiin. Haddana wuxuu leeyahy Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khaatim alambiyaa walmursaliin ah, wuxuu leeyahy Ilaahu sida aad maaragtay isu ammaanto anigu kuma ammaanay. Marka waxaa la rabaa qofku Allah amarkiisa, cibaadatiisa, addoonnimatiisa marka uu addoon noqonayo inuu maaragtay Ilaahay ammaantiisa ku bilaabo oo Ilaahay maaragtay aada u ammaano, Ilaahay aada u faano, oo Ilaahay waxa uu mudan yahay inta uu ka karo la yimaado, kadibna uu Allah waxa uu maaragtay xaq u leeyahay u sugo, kadibna addoonnimadiisii uu bandhigo oo qowl ficilka ku bandhigo sidii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka noloshan wax ka maqan ma jiraan. Addoon noqosho meeshii ugu dambaysay oo af iyo qalbi iyo xubnaba laga addoon noqdo, si kasta oo bini aadamku ay addoon ku noqon karaan ayuu rasuulku sala allahu calay wasalam oo noo muujiyo. Marka xadiidkan wuxuu aada noogu muujinayaa xaqa Alla leeyahay iyo xaqaas cidda ay cidda rumaysa oo raacda suuradda noloshooda yeelanayso, suuradda noloshooda yeelanayso, nolosha ay tahay inaan higsano, ku dayanno, macnaha u hanqaltaagno, mar walba aan maaragta runtii raadino. Waa noloshaas Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Alla la hortaagan yahay, fii jawfi leyl la hortaagan yahay, wa huwa yatahajad, isagoo tahajudkaas ku jira maaragta. Allah subxaanahu caza wajalla wuxuu rusushiisa amray, mu'miniintana wuu amray. Wixii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sameeyey ama uu maaragtay ku noolaadayna, wixii khusuusiyaad oo nusuus sheegtay inay u gooni yihiin moogiin, inta kaloo dhan inaan la nimaadnana la kara. Marka Alla qofka yaqaana noloshiisu waa nolosha xadiidkaas suureynaya. Wax kasta oo ay ahayd in la rumeeyo oo la yaqiiniyo oo macnaha waxa weeye Allihii lahay loo sugo oo lagu noolaado oo maaragta wax loo dhigo ayaa meeshan lagu soo koobo. Alla xaqnimadiisa laga bilaabo, ammaantiisa lagu xujiyo, qofkii addoonka ahay waxyaabihii calaamaadka addoonnimadiisa ahay oo la muujiyo. Marka xaqa aan dadka ugu yeerayno oo aan leenahay in la raadiyo waa waajib, waa xaqa xadiidkaasu oo hadda suuraynayo, hadda ka horna aayaadka aan soo akrinay iyo hadalladeeni hore ay suuranayeen. Xaqaas xaqaan ahayn ma jiro. Kaasaa Alla agtiisa xaq ka ah, kaasaa Qur'aanka dhexdiisa xaq ku ah, kaasaa sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaq dhexdeeda xaq ku ah. Dadkii saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciin, salafu hadi lumma, xaqan maalintii ay si dhab u haysteen, sida saxda ay u fahmeen, u qaateen, u dhaqangeliyeenna saasay ahayd. Laga bilaabo aragtidooda iyo tasawurkooda ilaa furuucda nolosheeda meesha ugu dambeeda xaqay ku dhaqangeliyeen kan wey xaqa oo Ilaahay subxaanahu caza wajalla ay owliyadiisa ku noqdeen, owliyadiisa ay ku noqdeen, oo axibadiisa ay ku noqdeen, oo khayra ummatin ay ku noqdeen. Xaqan oo ah ma ahayn maanta adduunkaa yaala oo warshadaha laga soo saaray oo muxuu ahay maaragtay qolo walba say rabta u fasirayso oo meeshii raba lagala baxay. Xaqa aan leenahay ha la raadiyo, in la raadiyaana waa waajib. Annagana aan nafteenna ugu horrayso ciddaan ugu yeerayno waxa weeye waa xaqa xadiidkaasu ou suuraynayo, qabla daalikana aayaadkii Qur'aanka ay suuraynayaan, oo haddii meesha uu soo galo, meesha uu soo galo aan baatil joogin. Bal Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam noloshiisa saas ah wax baatiluhu ma la noolaan karaan? Maya. Maalintii oo dhanna jihaad iyo dacwo iyo amru bilmacruuf iyo nahyi can ilmunkar iyo tasxiix iyo maanta maaragtay xusuusin iyo in dadka Alla lagu xiro u taagan yahay. Habeenkii oo dhanna wuxuu u taagan yahay Inuu Allah subxaanahu casa wajalla ku shukriyo, afalaa akuunu cabdan shakuuran, sida xadiidkiisii ay Caaisha markii su-aasha weydiisay. Marka nolosha nala ka rabaa oo Ilaahay nooga raali noqonayo, naga dalbaya noloshaas wey. Islaam annaga aan samaysano macno samayn maayo. Waxaan annagu nidhahnaa aabbayaashan iyo awayaashan keena macno samayn maayo. Wax cid kale oo cadowgu inoo fasirto macno samayn mayso. Qola dadka inay Alla uga naxariis badan yihiin iska dhigaysaa waxay sheegeen waxba tari maayo. Allah wuxuu sheegay, kitaabkiisa ku sheegay, sunnada nabigiisa ku sheegay, saxaabatu rasuulillahi sala allahu alay slam ay fahmeen, qaateen, dhaqan geliyeen, taabiciintii ka soo qaadeen, salafka hada ummada ka soo qaadeen, haadi lumma uu ka soo qaaday, oo nolosha lagu dabaqay min alif ilaa yaa'iha, oo qof kastaana uu sida ugu sahlan uga heli karo Qur'aanka iyo macnaha sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadka salafka ahu intii xaqan lagu toosnaa wixii ay qoreen, qof walbana waqtigiisa u caddeeyey, ayaa si sahlan looga heli karaa. Waxaan aada iyo aad naftayadana ugu yeeraynaa, dadka iyagana ugu yeeraynaa, naftayada la jecelnahay, dadka iyagana la jecelnahay, u aragnaa inay tahay xaqiiqo biyo kama dhibcaana, kama dambaysa inay tahay xaqaas Ilaahay oo cad inaan u soo noqonno oo aan dalabno, raadinno, taasina ay waajib nagu tahay, bal waajibaadka midka ugu horreeya ay nagu tahay. Haddaanan asaga u qumina waxaan u qumi karno, haddaanan asaga qaban waxaan qaban karno, haddaanan asaga ku guulaysan waxaan ku guulaysan karno, haddaanan asaga sixin waxaan sixi karno, oo yaraatay aysan jirin. Marka sidaas ayaa runtii ay dacwadaydu ku salaysan tahay, dadkana aan la jecelnahay. Dan kaloon leenahay ma jirto, wax kaloon ku dalbaynaana ma jiraan haba yaraatee. Keliya waxaan dalbaynaa inaan badbaadno, dadka iyaguna badbaadaan. Wixii intaa Ilaahay subxaanahu casa wajalla macnaha waxa weeye nagu soo gaarsiiyo oo Ilaahay uu qadarana, Ilaahay subxaanahu casa wajalla cadow la kulankiis Allaan ka magangelaynaa, mana tamaninayno. Laakiin dariiqan dabeecadiisa iyo waxa uu keensanayo aad baa Qur-aanku noogu caddeeyey, sunnada nabiga calayhi salatu salaam loogu caddeeyey, siirada rasuulka iyo saxaabadiisa ay ugu caddahay. Annagoo saa og ayaan haddana la soo taagannahay xaqiiqadaas oo aanaan rabin midig iyo bidix, in yar iyo in badan midna inaan ka leexano. Saasaana dadka la jecelna. Marka dadka iyagow, wax kale meeshaan ma yaalin, xaqii oo dad naftooda u horayaan inay caddeeyaan baa yaallee. Xaqaas ha la qaato oo inta goorgoor tahay ha lagu badbaado. Adduunka inta la joogana nolol dayiba ha lagu helo, aakhirana ha looga badbaado naar iyo muxuu ah ciqaab Ilaah iyo caradiisa, jannana insha Allahu Ilaah raalli ahaanshihiisa iyo arkidda wejigiisa ha lagu raadiyo. Taas ayaa waajib nagu ah. Ilaahay idankiisna waxaan keenaynaa inaan ku baraarugno arrintaas. Taas ayaan insha Allahu kusoo gabagabaynaynaa xalaqaadkeena. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu aclam ma aqulu.